Xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland oo u fadhiistay ansixinta wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa haba yaraatay aanay soo buuxin xildhibaanadaasi kooranka, iyagoo ku sugan gudaha baarlamaanka Somaliland. Haddaba guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax, ayaa saddex xildhibaan oo ka tirsan golihiisa ganaax 3 cishaa ku sameeyey. Xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac oo ka tirsan xildhibaanada uu ganaaxay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa qeybo ka mid a warfidyaanka kula hadlay gudaha baarlamaanka Somaliland, isagoo xildhibaanku dhaliila u soo jeediyey wasiirka warfaafinta Somaliland.
Horta weligay ma yihiin ninka ay weligii habsaamay hoshaa sharaf baaba lagu siiyay baarlamanka, laakiin ninkan waxuu naga soo baxay aan u geli waayey. Ninkan la ansixinayo ee special wasiirkan informationka la ansixinayay ayaanu diidannahay. Marka kabiya xaarkeed waa la isku tuuraa, ku ansixi mayna baan ku wuu ka maqaan liitaa. Wasiir maaha isagu, waa babit meel fadhiya. Babitka ma taqaanaa? Babqaa baa carab tiraahdaa. Meel wixii lagu shubtaan buu sheegaa. Afhayeenna ka xun dowladdan Xaaji Muuse ayuu yahaa. Marka ma doon inaan ansixiyo weligii. Haddii leedaamaya ansixin maayo, lagu eedaamayo. Macalish, waa beri 3 cisho waa inta waa laska fadhiya. Haddaan doono waan imanayaa, haddii kalena waa dee danahayga baan qabsanaa. Waan qaatay, waa guddoomiyaha maar hadduu ganaxay waan qaatay.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Real TV, Hargeysa.